Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba aad joogtaan iyo sidaba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan oga hadlo sheeko qabsatay baraha bulshada oo markaasi ay soo bandhigtay gabar magaceeda sheegtay in la yidhaahdo Leyla Aadan Xasan. Waana sheeko aan meel aan ka mara aan waayey oo meel walba iiga soo baxaysa, isla markaasna dadku ay aad ii weydiinayaan inaan bal fiiriyo, aragtida ku daro, haddii aan baari kara aan baaro, aan dhegaysto iyo arrimaha la midka ah. Si walbaba ha ahaato, waxaan rabaa sheekadan inaan bal dhinacyo kala duwan aan ka fiiriyo, islamarkaan aan idinla wadaago maxaa iiga baxay. Waxaa sidoo kale aynu fiirin doonaa gabadhan sharciga ka maqan oo ay tiri Ingiriiskan ku dhashay. Ma la heli karaa? Ma la baari karaa? Mise la ogaan karaa in qof kale uu magacaasi uu ku joogo dalka Ingiriiska oo gabadha baasaboorkoodii uu isticmaalo? Waxaa dhan ma la ogaan karaa? Iyo aragtiyo kala duwan ayaa bal muuqaalkan aan ku fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada saaxiibyaal, meelba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 31-dii Julaay 2026-ka. Waan markii ugu horreysay oona maanta hawada ku kulmayno. Ee hadduu muuqaalka idiin soo gaaray, muuqaalka like saara, channelka subscribe garaysta si aad ula socotaan muuqaalada aynu halkan kusoo gudbino maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin.
Imara.
Dhowrkii maalmoodoo hadda lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada, warbaahinta Soomaalida, dadka ka hadla waxyaalaha soo kordhay, meel walba waxaa qabsaday sheeko dadka qalbiyadooda taabatay oo la xiriirtay gabar magaceeda sheegtay in la yidhaahdo Leyla Aadan Xasan oo tiri 25 sano ayaa dhibaato xoog leh markaasi laygu hayay. Dadka aan sheekadan la soconin, haddii aan isku dayo bal inaan marka hore idiin soo koobo si marka aad noo raaci kartaan. Sheekadu waa gabar tiri waxaan ku dhashay Ingiriiska, hooyadii anoo yar bay dhimatay ilaa iyo 3 bilood jira, kadibna habaryartay ayaa i korsatay. 7 sana markii aan jiray ayay habaryartay igu tiri waxaan aadaynaa Sacuudiga, oo gabar kale oo walaashii oo aanan aqoonin laakiin taleefon laygala hadashiiyey iyadoo ooyeysa ayaa la yiri arooskeeda ayaynu tegaynaa oo Sacuudiga ka dhacay. Marka waa lasoo bishimay ama been baa loo soo sheegay, waxaa looga dhigay in Sacuudiga ay u socoto, laakiin Soomaaliya loo waday. Qiyaastii ilaa iyo 7 sano ayayna markaa jirta. Sacuudiga lama keenna, Soomaaliya la keenay. Maamo kale oo habaryarteeda lagu wareejiyey. Maamadii keentayna baasaboorkeedii iyo sharcigeedii intay qaadatay ayay dib oola laabatay, gabar kale ay ku dhoofisay sharcigii, waa sida ay gabadhu sheegayso. Aniga islaantii kale oo habaryartay ahayd ee Soomaaliya joogtay ba ay korsatay. Xoogaa 13 sana meelaha markaan soo gaarayna wiilkeeda ayaa xoog la iigu daray. Wiilkeedii baa marka wuxuu iiga dhalay 12 canug. Laba waa iga saqirtay, 10 baa hadda ii joogta. Marka 25-kii sane ee lasoo dhaafay saxriir iyo dhibaato iyo abuse iyo dhib adduun baan ku noolaa. Haddaan ka soo fakaday, Nairobi baan joogaa. In la caawiyo ayaan u baahanay. Oo maxaa lagaa caawinayaa? In UK laigu celiyo ayaan u baahanay oo sharciga dib la iigu soo saaro, meeshii aan ka imaaday ku dhashay aan u laabto. Marka sheekada gabadha nuxurkeedu intaa ayuu noqonaya. Marka waa gabar rabta inay dib u laabato, Ingiriis ku dhalatay, dadkeeda oo dhanna ay dhibaato ku sameeyeen. Sheekadu marka waa sheeko sidaa. Haddaba markii aan sheekadan aad u dhuuxay, ku celceliyey, note badan aan ka qoray, dhinacyo badan aan ka istaagay, sheekadan maxaa iiga baxay? Kadibna waxaan u dhici doonaa ma la heli karaa sharcigeeda iyo arrintan. Aragtida ku saabsan sheekadan maxaa iiga baxay ma ahan aragti aan gabadhan uga soo horjeedo. Dadka cadiifad baa madax martay. Ma garanayo Soomaalida meesha cadiifadan tirada badan ee hubsida la'aanta ay ka timaada. Ma garanayo sida ay dadkanagu ay ugu adag tahay inay akhriyaan between the lines. Sheeko yar oo simple ah in la fiiriyo, si caadi ah loo fiiriyo, aydan cadiifad loo fiirinin. Ma garanayo waxa dadka iyagu ay ugu adag tahay. Marka ma ahan aragtidaydu mid cadiifadaysan gabadha diidanahay, ma aha. Wixii iiga baxay baan fiirinaya. Marka wixii iiga baxay marka qaarkood inaad ka helin baa laga yaabaa, oo mid adiga kugu taala, mid aniga ii taala maaha. Si walbaba ha ahaato, sheekada gabadha markii aan fiiriyey oo dhinacyo badan aan ka istaagay, waxyaala badan ayaa ii soo baxaya. Marka ugu horreysa waxaa ii soo baxaya oo sheekadan ku saabsan ayaa waxay tahay waa sheeko qabyo ah, waa sheeko xaqiiqadeedii aan la ogeyn wey horta sheekadan. That's number one. Waayo sheekadan dad badan ayay xiriir la leedahay, dadkana aragtidoodii ma hayno, ma xugmin karno. Habaryarta keentay aragtideeda iyo xogteeda waxay aaminsan tahay ma hayno.
Ma xugmin karno. Habaryarta kale ee wiilkeedu uu qabay ee hadda la yidhi Jarmalkay joogtaa, ma hayno xaqiiqadeeda iyo aragteeda ku aadan waxa gabadhan ay sheegayso iyo in qofku isdifaaco la siiyo fursad. In la eedeeyo qofku way fududaa, laakiin qofku inuu asagu isdifaaco oo la siiyo fursad baa loo baahan yahay. Taana ma hayno. Aabbaheed ma hayno. Ingiriiska ku dhasha, aabbaha Ingiriiska kugu dhalay macnaheedu. Marbay waxay sheegaysaa inay iyadoo yar markay Soomaaliya joogtay ay la hadli jirtay bay sheegaysaa.
Adiga waxaad tiri aabahayga ma aqaani, yacni waa taqaanaa magac ahaan waa u taqaanaa, laakiin weligaa lama kulmin.
Taleefona ligu dhiib jira aabahay.
Wax adeer ee aad taqaanid oo isla hadashiin male?
Male.
Aawo gabadha aabbaheed? Aragtidiisa ma hayno. Ninka qaba ee 12-ka canug ka dhalay ee 10-ka hadda ay oga soo tagtay, aragtidiisa ma hayno. Ayada qof aan naqaano oo hadalkeeda iyo kalaamkeeda aan naqaano, oran karno war gabadhan waa heblaayo, been ma sheegto. Tusaale ahaan oo kale, dad waxaa jira dee baraha bulshada ka hadla, dabeecadooda iyo dhaqankooda iyo qofnimadooda aynu naqaano, inuu run sheegayo, inuu been sheegayo aan kala garan karno, taariikhdiisa aynu naqaano. May aha warana waxay sheegayso. Marka dhinacyadaayoo dhan waxaynu u baahannahay ama waxaa loo baahan yahay cidda doonaysa inay ama la qiirooto ama xukun ay samayso, waxaa loo baahan yahay in dhinacyadaa kale la dhegeysto. Waa qasab. Sheeko hal dhinac wadata waa midda Soomaali wereerisay wey. Sanad walba laba ama saddex sheeko oo ama gabar ka imaanaya ama nin ka imaanaya oo marka hore ay Soomaalidu la qiirooto, laakiin marka dambeeto qiirada dhinaca kale ay isku gediso ayaa maalin walba soo baxa. Waxaan halkaanu ku falanqeynay oo weliba janaalkayga aan baaritaan dhiib ah aan ku sameeyey gabar kale oo hadda ka hor tiri waa lay kufsaday, oo markii dambe noqotay agtarad codadka filmaanta saarta, kana ganacsatay dadka emotionkooda, dhaqaalo badanna ka samaysay. Markii dambena waa tahriibtay la yiro Yurub ku gashay. Gabadhan waxa ay sheegayso run ahaanshahooda waxaa ka horeysa dadka tirada badan ee eedeysay horta in la ogaado aragtida ay waxaan ka qabaan. Ma sahlana in la aamino qof leh aabbahay baa qaldan, habartay baa qaldan, ninkaygaa qaldan, ka kalaa qaldan, cid walba anigaan ahayn way qaldanta. Dhibaata dadkaa dhan oo waa maxay hadafka ay dadkaan oo dhan ehelkaaga ay dhibaatadaada ka leeyihiin? What is the point? Ma arkaysaa? Taa waa taas. Dhanka kale marka la fiiriyo, shaki badan ayay abuuraysaa in cid walba oo gabadhan ehel la ah oo ay eedaysay ay dad xunxun yihiin, laakiin ayadoo ay qof fiican tahay. Waxaa jirta maamaha Soomaalidu ay aad u isticmaasho oo tiraahda wadar iyo waaxid yaa waalan, dadka oo dhan iyo ayada yaa waalan, dadka iyo ayada oo dhan yaa saxan. Waa su'aal kaloo ayaduna meesha ka imaanaysa. Sheekadan marka waa sheeko qabyo ah. Waxaan oran karayaa xataa 1% sheekadan lama sheeginin. Waa sheeko weli xaqiiqadeeda iyo dhinacyadii kale aan la ogeyn waxa ay sheegi doonaan. Waxaa sidoo kale tuhun leh oo aniga tuhun i geliyey, gabadha waxa la weydiiyo, su'aal walboo la weydiiyo, qaab isku si ayay uga jawaabaysaa. Oo maxay leedahay? Waxay leedahay ma aqaano, la iima sheegin, hee ma ogi maahano, he ayaa ii sheegaya, hee ma aqaano maahano bay leedahay. Mararka qaarkoodna waxay ka sheekaynaysaa markii ay 3da sano iyo 4ta sano jirtay Ingiriiska iyo Holland iyo meelaha ay joogtay, wixii ay qaban jirtay bay ka sheekeynaysaa. Baskii ay raaci jirtay, iskuulka ay dhigan jirtay, kaararkii baska u dhex jiri jiray, kaararkii cuntada lagu siin jiray bay ka sheekeynaysaa. Laakiin after 25 sano oo la qabay kadib, ciddooda ma taqaano, aabbaheed ma taqaano, waxba looma sheegin. He gurigaa lagu haystano, seriously, he ani guri telefon xataa haddaa lii ogolaada maahan. Markaad sidaa u akhriso, waxaad arkaysaa marka inay waxyaalo badan ay meesha ay ka qarriban yihiin, laakiin aan naloo sheeginin. Maxay noqon doonaan? Ma naqaano waxay noqon doonaan. Qodobka ugu dambeeya inta aanan soo koobinin waxyaalaha gabadhan sheekadeeda iiga baxay, marka gabadhan wejigeeda la fiiriyo iyo dhibaatada badan oo ay sheeganayso, qof 25 sano xoog lagu haystay oo xataa mararka qaarkood cunno aan la siin jirinin, iyo gabadhan muuqaalkeeda ismalaan baan leeyahay. Inuusan islahayn ayaa ii muuqata. Qofka Soomaaliya jooga ee dhibaatada ku sugan, marka kaamirada lasoo horfariisiiyo, dhibaatada wejigiisay ka muuqanaysaa. Dumarkuna kuma sii jiraan. Dumarku waa muraayad. Wax walba oo gabadha dhibaato oo haysta wejigeeda waa laga dheehan karaa, waa la fiirin karaa, way ka muuqanayaan. Kolley aniga shaqsiyan aragtida gaarka ah, gabadhaasi gabar rafaad iyo dhibaato iyo balaambal iyo musiibo ay ku dhacday wejigeeda kama muuqadaan. Gabar qurux badan Si qurux badan u labisan, dheeheedu uu qurxan yahay, gacmaheedu aysan dhibaato iyo rafaad iyo dil ka muuqan wey. Inkastoo ay sheeganayso in jirkeeda qaar badan oo ka mid a ay dil ka muuqdaan, laakiin gabar baahan iyo gabar jirkeedu aan waxba la siin gabadhaa kama muuqdaan. Markii loo fiiriyo qof Soomaaliya ilmo ku dhalay, dhowr iyo toban canug ku dhalay, markii loo fiiriyo gabadhaas gabar qurux badan oo aad mooddo inay reer dhaqaalaysan ka soo jeedo ayuu dheeheeda iyo muuqaalkeeda uu muuqdaa. Waa markii aynu akhrino wax kaamirada ka muuqda, kama hadlayo waxa qalbigeeda iyo kama warqabo, dheeha wejigeeda iyo siday u muuqataan ka hadlaya. Dhibaato badan gabadha wejigeeda kuley aniga igama muuqdaan shakhsiyan. Haddaba gabadhan sharcigeeda ma la soo saari karaa? Ma la find out gareyn karaa gabadhan inay Ingiriiska ku dhalatay? Wax tixraaca ma la heli karaa? Haa, waa la heli karaa. Dalka UK la yidhahdo wuxuu ka mid yahay dalalka dhalashooyinkooda ay public informationka iyo qof kastoo UK ku dhashay dhalashadiisi waa la helayaa meesha uu ku dhashay, waa public. UK arrimaha dhalashooyinka iyo qaar ka mid ah macluumaadka dadka intooda badan waa public, oo Maraykan oo kale markii dhinaca laga fiiriyo waa la heli karaa. Laakiin in la helaa waxaa ka horeysa in la xaqiijiyo gabadha magaceeda see u qorma. Magaca Leyla la yidhaahdo saddex qaab buu u qormi karaa. Marka qaarkood wuxuu noqon karaa Leyla buu noqon karaa, Leylo buu noqon karaa, marka qaarkoodna esha e baa ku xigi karta oo Leyla buu noqon karaa. Marka waa magac ugu yaraan afar ama lix nooc oo kala duwan loo qori karo wey. Marka Leylada si loo qoro in la xaqiijiyay u baahan tahay. Xasanku saas oo kale, ama Aadanku naftirkiisu Aadan buu noqon karaa, Aadan buu noqon karaa, e buu noqon karaa oo Aadan buu noqon karaa. Naftirkiisu sida uu qoray in la xaqiijiyo u baahan yahay. Magaca ugu dambeeya Xasan sidoo kale isaguna saddex ilaa iyo afar nooc oo kala duwan buu Xasankana u qormi karaa. Marka gabadhan magaceeda Leyla Aadan Xasan sida uu u qormayo, maqaab af Ingiriisi aba, maqaab Soomaali aba, maqaab isku dhex milan ahba, wuxuu u baahan yahay xaqiijin. Waayo marka database ay dowlad leedahay laga goobayo magac qof oo la doonayo in la baaro, wax ugu horeeyo loo baahan yahay magaciisa uu qoran yahay oo xaqiiqa, ama ID ama tixraac ama school ID, wax un magaceeda si uu qoran yahay haddii la helo waa la heli karaa. Laakiin haddii aan la helinin, macluumaadyo kale iyo dad kale oo la magaca oo Soomaali ayaa la heli karayaa, wuxuuna abuurayaa muran iyo confusion buu abuurayaa iyo in xog aan sax ahayn markaasi lasoo helo. Laakiin haddii magaca la helo si uu qoran yahay, ma la heli karaa? Ha, waa la heli karaa. Ma la ogaan karaa in qofka magac kale oo magacaasa lagu isticmaalaya ama qof kale uu isticmaalaya? Ma la ogaan karaa? Haddii marka hore magaciisa lasoo saxo oo la ogaado informationkiisa, inuu qof kale isticmaalayana waa la ogaan karaa. Iskuulka laga ogaan karaa, credit cardada laga ogaan karaa, adressada laga ogaan karaa, waxaa laga ogaan karayaa baraha bulshada. Haddii magaceeda la saxo oo dhalashadeeda la helo, inuu qof kale uu isticmaalayana waa la ogaan karaa, xataa sawirkiisa baa la heli karaa. Haddii marka dad la qaraabo ah ama iyadu ay muuqaalkan maqlayso oo magaceeda qaabku u qoran yahay la keeno, waan samayn karayaa inaan intaa kale macluumaadka aan isku xirxiro, dotkaas kale waan isku soo xirxiri karaa, kabacdina waan idinla wadaagi karaya. Laakiin inta aan magaceeda la sixi karinin, macluumaad walba oo databaseka laga helaa wuxuu noqonayaa macluumaad ay su'aala ka imaan karaan, wuuna qaldami karaa. Hadduu qaldamana dhibaato kale iyo dad kale oo aan shuqul arrintan aysan ku lahayn ayaa laga yaabaa inay lugaha la gasho. Mana doonayo inaan dad kale aan taabto ama arrimahooda aan lugaha la galo. Taasina waa intaas. Finally, sheekadan waa incomplete, waa in dhinacyadii kale la helaa. Labo, sharcigeeda in la helaan wuxuu u baahan yahay magaceeda qaabka uu qoran yahay in la helaa. Labadaas arrimood ayaa kusoo koobaya arrinta gabadhan. Gabadhan walaasha hadday dhiban tahay sida ay sheegaysa ay tahay, dhibaatada Allaha ka qaado. Cid kastoo caawin kartana inay caawiso waan boorinaya. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.